Aqoon-yahankuna runtii wuxuu aqoon-yahan yahay markuu rabbigiina yaqaano. Inaad business haddaad inaad samaysid, cabsida waa inaad xag iska dhigtaa. Halka
Waa marka labaad 10 sano kadib lay magacaabo macalinka koowaad ee xulka qaranka.
Abkeen dhaqan buu lahaa, xeer uu dhigtay buu lahaa, hab uu dhowrtuu lahaa ku dhaqan.
Macallinaa ahay, guddoomiyaa ahay, laakiin ma dhaho guddoomiyaa ahay, xafiisaan fadhiyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Labeynta Bulshada. Barnaamijkan oo toddobaadla ah waxaan ku wareysanaa ama kula sheekeysanaa dad kale hibada iyo hal abuurka iyo sidoo kale xirfadda, kaasoo ah ama indhow ah bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aan uga mahad celinaynaa Laashin Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal, oo ah qoraaga buugga Gacal iyo Gayaan iyo sidoo kale buugga kale ee la yidhaahdo Gardaadiye, iyo dhowaantan buug uu soo saaro isna lagu magacaabo Arxan Goys. Qoraaga maanta waxaan kala sheekaysan doonaa barbaarinta caruurta iyo sida habboon ama hagaagsan ee ubadka loo barbaariyo. Su-aalo arrimahaas ku saabsan ayaa weydiin doonaa, hase ahaatee marka hore waxaan jeclahay inaan Asal TV iyo barnaamijka Labeynta Bulshadaba kusoo dhaweeyo Laashin Shiribmaal. Laashin, soo dhawow.
Mahadsanid Ibraahim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore waan ku dhowahay Asal TV guud ahaan. Waxaan mahad celinayaa howlwadeennada iyo farsamo yaqaanada iyo adigoo barnaamijka daadihinaya. Waan ku dhowahay.
Waayahay, runtii sharaf ay noo tahay mar kale inaad Asal TV kasoo hor muuqato. Weydiimihii barnaamijka ayaan u gudageli doonaa. Dabcan mowduuca maanta aan ka hadlayno oo ah barbaarinta caruurta, buug ayaad ka qortay la yidhaahdo Gardaadiye. Su-aalaheenu qeyb ka midana buuggaas ayay la xiriiraan, qeybna isla mowduuca oo barbaarinta caruurta ah oo aan si guud su-aalo uga soo diyaarinay ayaan ku hordhigi doonaa haddii uu sareeya saamaxo. Dad badan oo runtiina daawanayana waxaan rajaynayaa inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan barnaamijka. Laashin, su-aasha ugu horeysa horta, yaa caruur ah, yaase caruur aanan ahayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waa su-aal u baahan yani in si bayaansan loo kala saaro oo cilmi ku dhisan, waayo yani yaa caruur ah, yaan si caruur ahayn marka la yidhaahdo, dadku yani siyaabo kaleentood ama meelo dhowey ka cabirayaan. Laakiin markii aan fasirno oo yaa caruur ah marka aan dhahno iyo yaa aan caruur ahayn, yani labaan u kala qaadaynaa. Labadaas u kala qaadaynaa waxay tahay, yani caruur waxaan dhihi karnaa wixii aan qaanu fuulin. Yani qaantu waxaa ugu horeysa mid Ilaahay, yani qaanta Ilaahay qofku intuusan fuulin yani waa caruur. Marka taas laftirkeeda haddii lasii kala qaado, waxaa jira dad oo yani dadka la yidhahdo qalinka laga dul qaaday, oo amba da ha ahaadaano, amba da dhexe ha ahaadaano, amba da waaweyn ha ahaadaano, iyaga laftirkoodu yani carruurtay soo gelayaan. Laakiin mid hadda ujeedka ka leenahay waa caruurta aan qaanti Ilaahay iyo qaanti aadame labadaba lagu yeelan oo yani maanta weli aan qaangaarin. Qaangaarkaasa marka laftigiisa haddii lasii kala qaado wuxuu noqonayaa yani waxaa leeyahay ma da'a lagu xirayaa mase waxa lagu xirayaa kaalmagal. Marka haddii aan dhahno da aan ku xiraynaa qaangaarka, diinta Islaamku 15 sanay banaysay, laakiin yani waqtiyo hore aa la qaangaara, 9 sano lagu qaangaaraa, 10 sano waa lagu qaangaaraa, 11 sano waa lagu qaangaaraa, 12, 13, 14. Yani asbaabo waxaa jira qaangaarka keenayo oo yani qofka ku keenaya, oo sidoo kale gabadhoo kale haddii maarata xil ku dhaco, wiilkii oo kale hadduu biyo duuliyo, yani sababo waxaa jira oo qofku inuu qaangaar noqdo sababaya. Marka sababahaas yani intii laga helo canugu waa caruur, laakiin sababahaas marka laga helo waxaa imaanaya wax la yidhaahdo kaalmogelin. Kaalmogelintaas marka waxaan dhihi karnaa yani intii 20 sano ku sinan yani qofku wuxuu u baahan yahay gacan qabasho iyo tarbiyeyn iyo toosin iyo la talin iyo la tashi muxuu macnaha u baahan yahay. Haddii xataa yani qaangaaro oo weli macnaha caruurnimadii, waxaan dhihi karnaa macnaha 10% weli waa haysayaa. Marka sidaasa marka waxaan ugu kala qeexi karnaa caruurnimo iyo caruura yaan si caruur ahayn.
Waayahay, Laashin, runtii si qurux badan ayaad weydiintaas uga hor celisay.
Sidee carruurta loo koriyaa marka la yidhaahdo, waa weydiin laga yaabee in la dhayalsado, laakiin aad u culus markii la guda galo. Weydiintaas ayaan jeclaan lahaa inaan ku hordhigo mar kale: sidee carruurta loo koriyaa?
Run ahaantii waa weydiin aan laysku waafaqayn oo yani bulshadu ama midda Soomaaliyeed ha ahaato amba si guud carre edeg midda ku nool ha ahaatee, yani waa su'aalo aan laysku waafaqayn.
Si fiican.
Sababtu waxay tahay yani koriska qolaba siyay u aragtaa. Qola waxay u aragtaa yani canuga haddii carjawda iyo caloosha laga koriyo oo yani waxna la siiyo, isla markaasna yani maarata la barbaariyo, oo macnaha barbaaris waxaan ka hadlayaa uun wax siin iyo korin iyo lafihiisa iyo ay yani ku filan tahay. Qaarna yani waxaa isugu daraan carjawdii iyo calooshii iyo cindigii oo yani saddexdii iswata, oo canug in maankii iyo maskaxdii laga barbaariyo oo yani koritaanka yani aan lagu dhihin, aan la dhihin canugan hadduu raashin helo, meelu ku ciyaarna helo, dugsigu aado helo, yani korintu waa intaas la macnaha aysan ku soo macnaha aysan ku soo goynin. Marka run ahaantii waa wax lagu kala tagsan yahay. Marka waxaan dhihi karaa qolaba si wax u korsataa, laakiin ujeedku wuxuu yahay in uun saddexdii aan sheegay laysugu daro oo yani calooshii iyo cindigii iyo carjawdii laga koriyo, macnaha saddexdaas laysugu daro, yani maarata si uu macnaha hadhowto marka wax qof asuguna isbixiya bulshadana bixiya uu noqdo. Marka saasaan taas idin ku soo koobi karaa.
Waayahay. Cindiga maxaa ula jeedaa? Caloosha waa fahmay.
Cindigu macnaha caqliga iyo garaadka iyo garashada iyo yani maarata wax fahamsiinta sida diintii, maadigii, dhaqankii, hiddihii, yani marka la soo koobo oo waxay isugu imaanayaan yani dhaqanka isugu imaanayaan, macna diinta waa soo hoosgeliyay.
Si fiican. Si fiican. Waayahay.
Marka cindigu macnaha waa garaadka korin macnaha marka maskaxda laga korinaya.
Si fiican, maskaxda laga korinaya. Marka waqtiyo miyay kala leeyihiin markii calooshii, cindigii marka la qaybinayo oo kale?
Dabcan haa, dabcan haa.
Haye. Si fiican.
Yani waxaa la yidhaahdaa waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood.
Si fiican.
Saddexdaas qaybood waa 3 toddobaad, macnaha waa 21 sano.
Si fiican.
Su-aashii hore oo koobaadey macnaha ku cadfan tahay waa 21 sano waaye, toddoba hore, 7 sano hore iyo toddoba dhexe iyo toddoba dambe.
Si fiican. Waaya.
Toddobadaas sano marka saddexdaas qayb oo yani maarata loo qaybiyo, anigu aan buug ugu qaybshay, 7da sanoo hore waxay kaa rabaan ciyaarsiin iyo calool dherjin.
Waaya.
Yani wax kale kaagama baahna.
Haye.
Yani ujeedka ugu weyn wuxuu yahay inay ciyaaraan oo lala ciyaaro, meel ay ku ciyaaraan la geeyo, yani nooc kastoo ciyaartu tahay, waxna la siiyo markaas yani barbaarinta caadiga ahaydoo kuulkuulinta iyo tii aan sheegayno, yani maarata iidaanka iyo ologiya wixii ay ka mid yihiin, yani in lagu barbaariyo.
Si fiican.
Todoba marka waa toddobadaas oo waxaa la yidhaahdaa la ciyaar, xaruurtada la ciyaara la yidhahdaa 7da sano.
Waaya. Waaya.
Waxaa ku soo xigta 7 sano ilaa 14 sano. 7dan sano ilaa 14kan sano qaybtan dhexe waa qaybta ugu dhibka badan.
Si fiican.
Yani waa canugii waxaa la barayaa diintiya la barayaa, asiga iyo Ilaahay sidii laysku xiri lahay la barayaa, suu salaad u duka lahay, u cibaadaysa lahay, Ilaahay koonkan abuuray, Ilaah koonkan abuuray inuu jiro, yani diin uu soo dejiyay inay jirto, kitaab lagu dhaqmo inuu jiro, dad yani adduunyada ku nool inay jiraan, in yani waalid jiro, waalid la ixtiraamo, inuu dadka waaweyn yani maarata markuu arko kale tusaale kale kuraasta uga kaco oo yani maarata uu xushmeeyo. Yani waxyaabahaas ayaa waxaa la barayaa toddobadan dhexe. Toddobadan dhexe marka aan leeyahay waa toddobada ugu daran, yani waxaa ku jirta canaantii iyo qaabkii loo canaaninayo iyo yani tarbiyeyntii iyo nuuc walbaba leh aa ku jirto, macnaha jagabaridii amba agabaridii amba tababarkii, yani waa nooca aragta ugu yar, yani tababarkii halkii uu ka qaadanayay oo yani maarata uu meesha uu ka bilaabay waayo.
Si fiican.
Waxaa soo harta marka 14 ilaa 21. 14 ilaa 21kan yani waajibka diiniga ahay waalidka waa ka helay.
Waaya.
Markaan waajibka diiniga ahay oo qaangaar hadduu ahay, yani ugu dambeyn hadduusan waqtiyada hore oon soo sheegnay hadduusan ku qaangaarin oo asbaabihii qaangaarka keenaya haddaysan 14 sano iyo 15 sano macnaha ka hor haddaysan imaan, oo xilligan marka qaangaar wuxuu gaaray oo rasmiya.
Si
Xilligan marka markuu qaangaaro oo 14 sano ilaa 21 sano, yani horta marka hore waalidka iyo canuga ilaa ay labadoodu mid ka mid oo uu dhinto xiriir ka dhexeeya, macnaha kalama haraan. Oo wuxuu yiri mogtaa ninka shirbay ma heriyo xaqa waalidka hooyana ugu himil weyn. Marka horta waalidka iyo ubadka uu dhalo xaqoodu kalama haraan, macnaha si guud markaan u dhahayno. Laakiin 14 sano ilaa 21 sano markay joogto meeshaan laba qofoo simanaatiin, yani laba qofoo siman Aad tihiin. Waa qof xoogna leh, caqlina leh, garasho leh, garaad leh, wax goy kara, talada wax ku leh. Marka waxaa idinka dhexeeya inaad macnaha tashatiin ood la tashato lana taliso, oo yani isagana la taliso, adiguna markaad wax la tashato, oo macnaha uusan dhihin aabbahay amba hooyaday yani maarata waa iga kor boodeen.
Si fiican.
Marka halkaas yani 27dan sano oo dambe kabacdi asaa isku filnaa, laakiin 7dan sano oo dambe yani waa toddobada laftirkeeda waxaan dhihi karaa waxay muhiim ka tahay yani soo afxiritaanka, macnaha gunaanadkii amba afmeerkii, yani noloshu uu qofkan uga bixi lahaa, yani caruurnimo uga bixi lahaa, qof kaalmagal u noqon lahay oo markaas bulshada wax tara, isaguna wax isku tara. Marka waalidku 7dan sano waxaan dhihi karaa waxa waaye waa talo iyo wada tashi Todoba uu ku leeyahay.
ayuu ku leeyahay. Waayahay. Runtii sidaad u faahfaahisay waxaan rajaynayaa in dadku si fiican ay u fahmeen. Buug ayaad ka qortay barbaarinta carruurta, waxaad ugu wanqashay Gardaadiye. Buuggaas xogta ku jirta qeybo ka mid a intaanan u guda gelin, maxaa kugu dhaliyay inaad qorto?
Waxa waaye adduunyada waxaa la yidhahdaa waa curatay caado. Adduunyadu sideedaba labadaas ka kooban tahay, yani curato iyo caado. Caadada marka waa wax soo jireen ah oo la arki jiray oo yani dhacda beri dhacday oo la soo guntay. Markii wax lamid amba u egdhacaanna inta dib loogu noqdo, yani maarata markaas bal maalinkaas maxaa laga yiri, arrintaas maxaa lagu xaliyey, caadadaas maxaa lagu dhaqay, yani caada la yidhaha. Waxna waa wax curatahoo yani way dhashaan oo sababay ku dhashaan, macnaha sabab la'aan ma yimaadaan. Marka markay dhashaanay iyaguna waxay ka mid noqdaan wax caadadii qayb ka noqday iyo wax markaas aan hana qaadinoo baaba'ay. Marka run ahaantii yani adduunyadu waataan ku sheego waxay ku dhashaan curatay caado. Marka waxaa igu dhaliyey maadaama aan qurbo ku noolaay muddo aad u fog aan ku noolaay oo aad iyo aad u fog weliba oo 20 sano ku dhow, haddana qurba sii kale haddana aan Yurub joogay qaybihii dambe. Yani marka qaybahan Yurub joogay ayaan macallin aan ahay oo labada qayba wax ka dhiga, oo macnaha dugsi quraan diinta iyo maadigaba wax ka dhiga. Marka meeshi waxaan dareemay yani wadamadii aan joognay ama wadankii aan joogay oo gaar ahaan Yurub Sweden, yani maarata canugu maado kasta oo uu dhiganayo waxaa waajib ah inuu af Soomaaliga kusoo galo oo Soomaaligaas macnaha inuu buundo fiican ka keeno ayaa wax maado kastuu dhiganayo, amba yani da' kastuu joogo amba fasal kastuu joogo, waxaa laga rabaa inuu maadada af Soomaaliga inuu macnaha maadada af Soomaaliga inuu macnaha inuu ka keeno, yani maarata point fiican ka keeno la rabaa.
Si fiican.
Marka maadaama ogolaashahaas nolol ogol yahay ay jirto, iyaguna ay aaminsan yihiin, tusaale kale Sweden markaan ka soo qaado kale ama Yurub oo dhan ay aaminsan yihiin qofku intuu afkiisa ka yaqaano iyo af kale ka bar karaa.
Si fiican.
Afki iyo cilmiguna way isku xiran yihiin, oo waxaa la yidhahdaa af cilmigu ma jire, waxaa jira bulsho afkeeda cilmi u rogta. Marka afafka aadanuhuna dabcan waa wacallama aadama alasmaa kullahaa, yani afafki aadan Ilaahay wada baray waaye, oo yani dadku waxa waaye af walba qiimo gooni u leeyahay.
Si fiican.
Marka annaga waxaana loo tixgeliyey ka Soomaali ahaan inaan afkayni hooyo, yani ubadkayna ama guriga aan ku barno amba aan iskuul ku barno amba aan macallina tuushinaado caawinaad u qabano, inaan barno ayaa fursad loo siiyey amba kanshada loo siiyey.
Si fiican.
Marka maadaama aan kanshadaas arkay ayna bannaan tahay oo dayacan tahay, buugaagti la akrinayay oo caruurta loo akrinayana ay buugaagta Swedishka hoyarka hooy maarata anagu dhaqanka iyo afka iyo yani nooc walba aanan ka sinayn, meel wax walba aan kula duwanahay, ayaa waxaan dareemay buugta macnaha marka inta Soomaali loo soo turjumay yani ilmi loo akrinaa. Marka baahi ka jirta halkaas oo aan dareemay anagoo sheeka caruureed qabna oo matalan kusoo ababin jiray oo sooyaallo fogle oo jiilka jiil la kala dhexlayay anagoo haysana oy noo dhigan tahay, yani inaan mid kale oo dhaqan ahaan nagu adag aan la falgalno ayaa xoogaa waxay ugu noqotay mas-uuliyad darro inay macnaha meeshaas ka jirto. Marka anigoon baahiyeyna wada qabyotiri karin ayaa waxaan go'aansaday inaan bal in kamida aan weeleeyo oo markaas aan dhigaaliyo oo qaab kastoo tahoo yani hadday sawirtay buugaba aragtay 80 iyo dhowr sawir sawraa ku jirto, macnaha sheeko walba waxaa la socota lix todoba sawiraa la socota.
Tusaale ah.
Oo tusaale ah macnaha.
Si fiican.
Oo sawiradan oo la yidhahdo animationka. Marka canugii marka buug loo akrinayo amba asigu uu akrinayo si macnaha sawirka ugu mashquulo. Marka fursaddaas ayaan arkayay oo iyo baahidaas jirta oo aan isdhaha bal un qayb ka mida 10% ha noqotee yani bulshada uga aadanoo ka daafac. Run ahaantii marka buuggana saasuu macnaha igu dhalisay, sidaasaan ku qoray, saasuuna wuxuu ku naqayay yani maarata Buugagta hadda maanta loogu jecel yahay bulshada, weliba gudaha waddanka xataa marka la yidhahdo, yani buugta loogu jecel yahay ka mid naqaya.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasaa igu dhalisay.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay Laashin. Markan waxaan u imaanaynaa magaca buugga. Ereyga gardaadin ayaad u xulatay inaad buugga ugu wanqasho. Gardaadinta laftigeeda haddii aan isdul taagno, qaybo miyay leedahay? Waana imise qaybood?
Dabcan haa, waxay leedahay gardaadintu sideedaba horta waa magac guud.
Hay. Waas.
Buuggana waxaa la yidhaahdaa sheeko marka la qoraya, marna sheekadaad heshaa asaad magacaad raadsataa, marna magacaad intaad raadsato aad magaca markaad hesho kabacdi sheekada la qoraa.
Si fiican.
Marka run ahaantii anigu horta waxaan muhiimadda saarayay waxay aheeday yani sheeka dhaqameedkeyni Soomaaliyeed ee asalka ahay ee gobollada Soomaaliyeed ku kala fiirsanaay, yani horta magac qaadi kara oo in kamida haddii la soo koobo lama soo wada koobi karo, laakiin qayb kamida haddii la aruuriyo oo la weeleeyo, horta marka hore in magac qaadi kara raadinayo.
Si fiican.
Marka run ahaantii waxaa Ilaahay i waafajiyey inaan ka dhigo Gardaadiye.
Si fiican.
Gardaadintu markaan gardaadin kaligeed ka hadlayno, horta waa afar qaybood, waa ka hadli doonaa, laakiin markaan gardaadin kaligeed ka hadlayno, yani wax kastoo adduunyada ka jiray macnaa soo gelaya.
Si fiican. Waaya.
Injineerku waa gardaadiye, macalinku waa gardaadiye, kan jaamacadda dhiga waa gardaadiye, kan siyaasiga waa gardaadiye oo bulshadu gardaadinaya.
Hay.
Marka macnaha gardaadisku horta macno ahaan waa erey guud oo yani si guud loo isticmaalo oo wax ka maqno macnaha dunida maanta ka jira aysan jirin, hadday siyaasadda tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday diinta tahay, yani macallinkii, iskuulkii, sheeqi, culimmadii, nabadoonkii, yani waxa waaye gardaadintu wax ay rabta ma jiraan, yani erey kooba waa macnaha.
Si fiican.
Marka haddaan dhanka carruurta u soo noqono, yani afar qaybooday leedahay oo kala macnaha yar kala duwan, macnaha dhaqankaan raacaynaa.
Si fiican.
Dhaqanka marka waxaa ugu horreeya waxa la yidhaahdo ballays. Ballaysna waa la yidhahdaa, soo bilaabidna waa la yidhahdaa.
Haye.
Waxay kala yihiin canugu hooyadu marka ay dhasho oo uurka habartii uu ka soo baxo, qofka ugu horreysoo arka oo dadka markaas goobta jooga aan ka mid ahayn, yani u fiirso, waa qof socotaha u yimiday oo markaas dadkii meesha xaadirka ku ahay oo hooyada wax ka umulinaya aan ahayn, oo sida aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii iyo waalidkii iyo ehel kale, yani qofka socotaha u yimiday ee ugu horreeyey qofkaas arkay, hadduu gabar iyo hadduu wiil yahaba, waxaa la yidhahdaa ballays amba soo bilaabid.
Si fiican. Haa. U yimid. Waaya. Si fiican.
Marka ballayskaas amba soo bilaabiddaas, yani dhaqanku wuxuu aaminsanaa inay wax uun yani laga hidda raaco oo canugu qofkaas yani yimiday, qof ugu horroo yimiday oo familkan ama reerkan aan ka tirsanayn, yani canug inuu wax uun ka hidda raaco, saas ay aaminsaneen, macnaha dhaqan Soomaalida aaminsanayd oo jira.
Qofkii yimidaa laga hidi raacaya. Qofka ugu horreeyey. Haa. Haa. Aana ka tirsanayn. Waay. Waaya. Waaya.
Waxaa ku xiga marka waxa la yidhaahdo anqaris amba la yidhaahdo caana ka booshana waa la yidhahdaa.
Haye.
Taas marka waa qaybta labaad. Canugu waa dhashay, wadanto hooyadii waa laga jaray, hooyadii caloosha loo saaray, amba aabbihii qofku joogta amba qofka kaloo caawinaysa caloosha loo saaray. Canugu marka caanaha ugu horreeya oo dambarka ah marka afka loogu dhiijiyo amba loogu liso ama si ka mid a un loo siiyo, caana la siiyaa jira oo caanaha ugu horeeyo adduunka ku dhadhamiyo.
Si fiican.
Hadduu macnaha fursad u helo oo yani canugaas kansho u helo inuu caano helo oo maarata caana lagu anqariyo, ili waa adduunku waa iska xaaladiisa oo qaaranba biyihi iyo xataa heli karin.
Haa. Haa. Waa sax sax. Aad iyo aad iyo aad.
Marka canugu hadduu nasiib u yeesho inuu yani caanahaas lagu anqariyo, caanahaas marka lagu anqarinayo waxaa jira qof u kabooda intaan canuga la siin, qof kaboodaa jira.
Waay. Haye.
Marka waxaa la yidhahdaa caana kaboosha la yidhahdaa amba anqarisa la yidhahdaa.
Waaya.
Caanahaas marka yani qof kasta inta loo dhiibo kaboola male, waxaa la siinayaa qof bulshadu horta marka hore ay ka nabad gashay oo yani maarata asiga naftiisa qof bulshadu ka nabad gashay oo aan dhibloobahayn oo aan tuugahayn oo aan wax dilin oo aan wax dhicin oo aan qaatirhayn oo yani dhib iyo rafaad iyo cadowtanimo iyo aan lagu ogeyn, yani qof bulshada dhexdeeda nadiifka ah.
Haye. Haye. Aanan aqoonin, haa. Waaya.
Marka canugaas marka uu caana ka boodo, sidaas haddana canuga caana lagu siiya, waxaa la yidhahdaa caana kaboosh ama aqrisa la yidhahdaa.
Anqaris.
Taas laftirkeeda waxay aaminsan yihiin Soomaalidu, waxay aaminsanaayeen inuu wax uun canugu meeshaas ka raacayo, oo waayo waxaana yeelaya sababta qofka wanaagsan loogu raadinayo oo yani qof kasta aysan ugu caana kaboohayn ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku jira macnaa ku jira.
Waan gartay. Haa. Waaya.
Bulshooyinka carre idin qaar ka midna waana la qabaan, laakiin ma badna.
Si fiican.
Waxa soo haray waxa la yidhahdo sinsaar, Soomaaliduna ay gardaadin u taqaano.
Si fiican.
Gardaadin marka qayb ka mida waaye, laakiin gardaadin maaha.
Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan Gardaadinay dhahaan.
Gardaadina yidhahdaan. Waana qayb ka mid ah.
Qayb ka mida waaye, macnaha bilowgeedi waaye. Laakiin waxaa la yidhahdaa sinsaar.
Sinsaar.
Amba magaca badan ay leedaho, tusaale kale waxaa la sinsaara la yidhahdaa, bannaan bixisaa la yidhahdaa, barabixisaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdaa daandihis, gardaadintiina waa soo geli, waqtan ku sheego macnaha Soomaalidu dhahaan.
Soomaalidu yidhahdaa.
Marka sinsaarkaas sida tii ka horreysoo kale ayaa waxaa la sameynayaa mid kii hore mid ka sii fiican oo hadduu wiil yahay, yani nin halyaaya oo la og yahay oo bulshada kusoo hiratay oo beelwado ah oo beeldaajo ah aa loo raadinaya. Haddii yani gabar tahana sidaas oo kale qof dumara oo bulshada dhexdeeda tixgelin gaar ah kule ayaa loo raadinaya.
Wanaagsan. Si fiican.
Qofkaas canugu markuu 40 habeen maalinkuu gaaro, 40kii dhaqata marka la yidhahdo waayo, macnaa 40 sano markuu 40 maalmood markuu gaaro ayaa canug la qaadayaa. Canug waa la qaadayaa, labada gacmood laga qabanaya. Marka hore waa la socodsiinayaa, macnaa socon ma kari canugu, laakiin dabcan Ha, waxaa la isku dayayaa Isku day in la socodsiiyo, macnaha tallaabo qaado oo mid kale qaado.
Waa la socodsiinaya. Waa uun isku day.
Markuu intaas sameeya waxaa la sameynayaa sinta la saaray, waxaa sinsaar la meesha, macnaha meesha laga keenay.
Meesha ka timaada.
Ha, barabixis iyo banaanbixis iyo sinsaar iyo daandiis iyo magac badan ay leedahay.
Magacyo badan leedahay.
Soomaaligu waxa waaye Soomaali af cajiib, af cajiib waaye.
Aad iyo
Marka laakiin Soomaaliga wataan kuu sheego, macnaha si guud waxay u dhahan gardaadin.
Si fiican.
Gardaadin marka bilowgeedii waaye ee tii asalka ahayd ma ahan. Marka sinsaarkaas anigu markuu saaro, yani marka sinta la saaro, hadduu gabri hadduu wiil yahay, waxaa jira marka suugaan loo qaada jirta oo saan yeela yeel, saanteyda qaad, suubani ahaw. Suugaas marka anigu waa dhamaystiray oo yani maarata wax yar oo qayb, maadaama ay saddex page ay aheeday ama saddex tuduc ay aheeday, waa dhamaystiro. Waxaan isdhahay maarata maadaama buug waxaad qoraysa ay sheeko iyo buug yihiin, Dhaxalgalna iyo bulshada u hiraaya, dhamaystir.
Dhaxalgalna yihiin. Suugaantii intaanan qaybta afraad.
Maya, tan macnaha waxa waaye macnaha suugaanta sinsaarka.
Sinsaarkii.
Ha. Marka wuxuu leeyahay: saan yeelo yeel, saanteyda qaad, suubani ahaaw, sama nabad ku joog, rabbisaad habboon ha ku siiya nolol.
Maasha Allah.
Anna waa sidaan kuu socodiyee, suubani ahaw, sama nabad ku joog. Yani waa sinsaarki.
Sinsaarkii.
Marka hore macnaha laba beed bisay eheday.
Si fiican.
Anna macnaha waa dhamaystiray.
Waa sii badisay.
Ha, si macnaha markaas ay bulshada u anfacdo.
Maasha Allah.
Marka waa taas gardaanta.
Waa cajiib, Cajiib.
Marka qaybteeda, marka qaybta Afaraad oo aan u socdana waa qaybta barbaarinta rasmiga ahoo hadday yani dhaqan bari tahay, hadday diin bari tahay, hadday waalid bari tahay, hadday wax bari tahay, agaasinka laftirkeeda xoolaha oo la agaasimayo la joogo, yani waa qayb cilmiga ka mid ah.
Qaybta afraad.
Agaasin barid hadday tahay, beeraha laftirkooda hadday tacab bari tahay, hadday dabasho bari tahay, yani nuuc kastoo noloshu ay tahay oo markaas waalidka la jooga waxa uu haayo, yani marata ayaa canugu lagu gardaadinaya. Gardaadis marka waxa waaye waa tababar. Tababar canugu la siinaayo, amba jagabar amba ababar, waxa aragto sheeg, macnaha yani ilaa uu isagu isaga filnaado, boos kasta uu maraayo iyo waddo kasta uu maraayo iyo xilli kasta uu maraayo iyo goor kasta uu maraayo, yani tababar ku socda oo aan keenin waay. Marka gardaadintu waxaa la yidhaahdaa qofka way la dhimataa mahay ka maarto, macnaha ilaa qofka uu ka dhinto gardaadinu ku jiraya. Marka afartaas qaybood ay ka kooban tahay.
Waayahay.
Waa taas.
Aadaa umahadsan tahay. Runtii waa afar qaybood oo qayb weliba ay ahamiyad gooniya ay leedahay. Waxaan u imaanaynaa laashin, sheekooyinka buuggan ku jira way kala duwan yihiin. Waxaan ka mid ahaa dadkii akhriyey, akhristay, sidoo kalena caruurna waa u akhriyey. Sheekooyin cajiib ay ahaayeen. Ma waxaa jira dad gooni ah si guud, maadaama buugga carruurta u qortay, ma carruurta ay ku kooban yihiin sheekooyinkaas, mise dad kale oo adigu tala gashayna waa ay jiraan?
Dabcan waa saan kuu sheego, haddaad un wax qorayso, yani qalinaan haystaa iyo waraaqaan haystaa, inqaastiiduna waa qoyan tahay, suurtagal ma.
Si fiican.
Marka aad wax qorayso, waa saan kuu sheego, waa un ujeed inay ka dambeysaa, sabab yani waxaan kalifaysa oo aad kugu riixaysa inay jirto waayo. Waxaan u malaynayaa Abwaan Hadraawi u ahay maruu ka hadlaya, wuxuu yidhi: suugaan yaqaankuba mar hadduu saluugtamo saadaalo maqan iyo subaxaas wixii jira sawir buu ka reebaa.
Sawir ka reebaa.
Sawir buu ka reebaa.
Waa xaqiiq.
Ma fahamtay?
Waa xaqiiq.
Abwaan Carabowna wuxuu yidhi, isaguna Laas Carabow Maxamed Allah naxariisto, wuxuu yidhi abwaan meeluusan tegin uu tilmaansaha ka dhigyaa wuri. Meeluusan tegin ou tilmaansaha ka dhigyaa. Marka ani sheekadan markaan qorayay, waxaa jiray nafteyda waan la faqay. Saan kuu sheegaba, yani saddex qayboodaan u qaybsho: 7 sano, 14 sano, 21 sano aan macnaha carruurta u qaybiyey, macnaha dadkii dhallaankii ama ubadka u qaybiyey.
Si fiican.
Marka waxaan ku fikiray, ma waxaad ka dhigtaa buug ka hadlaaya 0 ilaa 7 sano, ma waxaad ka dhigtaa 7 sano ilaa 14 sano, ma waxaad ka dhigtaa 7 sano ilaa 21 sano? Markaan maankii rogrogay, markii dambe waxaa ii soo baxday inaan isugu daro oo yani iyaga dhanba macal waalidka iskula daro.
Aad Waaya.
Marka wuxuu ka hadlaa yani qayb waxaa ku qoran 22 sheeka ku qoran.
Waaya.
22da sheeko marka qayb waxay qusaysaa wixii 7 sano ka yar, qaybna waxay qusaysaa wixii 14 sano ilaa 10 sano udhexeeya, waa ku akhrisan kara oo iyagu akhrisan kara oo yani maaragtaa 80%, 90% iyagu akhrisan kara macnaha sheekada haddii afka iyo waalidka lagu dadaalo baro.
Si fiican. Waaya.
Qaybta marka 14 wixii ka dambeeyo waalidkuna ku jiro, waxaa ku jira iyagana sheekooyin kale oo aan ugu talagalay in waalidka laftirkiisa wax u akrinaya oo wax ka dheefo, oo yani waalidkii sheekada laftirkeeda midan oo xataa ilmaha u akhrinayo wixii 7 jir ka yar, yani wax cilmiga keliya waa ku jiryaa, laakiin mid aan waalidka si gooni ugu talagalay aa jirta, taas oo yani maarata diintile oo dhaqankile oo yani heer walbo bulshada Soomaaliyeed leedahay. Marka waxaa iila jira buugga markaan intaanan qorin ka hor, horta waxaa jirta maamaa uu leeyahay nin Irish oo wuxuu yidhahdaa, marka aad rabto, tusaale oo kale, markaad rabto inaad hal buug oo sheeka carruurada qorto, macnaha waa tusaale, wuxuu ninkaas macnaha leeyahay waa inaad akhrisaa 1000 buug oo sheeka carruurada.
Hal buug markaad rabto inaad
Markaad rabto hal buug oo sheeka carruurada inaad qorto, markaad rabto, waa inaad 1000 buug oo sheeka carruurada horta soo akhrisaa.
waa inaad 1000 Aad akhridaa.
Soo akhrisaa.
Waa garta.
Marka buugaag waxaan akhriyey marka badan oo sheeko carruureed ah oo Swedish leh oo Ingiriis, macnaha luqad walba ku qoran oo Soomaaliga laftiisa ku qoran, lasoo turjumay. Buugaagtaas marka yani buugga 10-ka page kaliya ah, ilmaha taqaana, ilmaha yar buugta macnaha waxaa waaye garbi adag, waxaa laga dhigaa garbad adag, waraaq adag, si macnaha waa jeexjeexan siisan u jeexin. Marka buuggaas 10-ka page kaliya ka kooban, hadda waa 10 page bis, iyo midka jaamacadda lagu dhigayo 3000 oo page ka kooban, yani isku waxay gudbinayaan falsafadii wada gudbinayaan, falsafad diineed iyo mid dhaqan gudbinayaan.
Waa garta.
Markaasaan waxaan go'aansaday, annaguna maadaama diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan hiddo lahayn oo aan dhaqaalo lahayn oo aan yani ummad jirta oo qawi leh oo awood leh oo xoog leh aan hayn oo adduunyada ka tilmaaman, annaguna yani falsafadaas diineed iyo dhaqankayni inaysan sheekada ka dhex bixin. Marka sheekooyinka qaybaha dambe oo waalidka iyo ilmo dadkan waaweyn oo yani wixii afartan wixii dhaafo waa qaangaar. Marka ubadkan qaangaarka ah iyo waalidku sheekooyinka ka dhif, waliba sheekooyinka diinta, qisooyinka diinta u badan oo sheekada macnaha tanna la jaan qaadaysa, sheeko diimeedna ah ayaa ku jiraan. Marka bulshada dhan qayb walba waa iska dhex arkaysaa buugga.
Oo cid gooni ah.
Cid hadda gooniyo macnaha oo asigu gooni u ataagayo ma jiriyo.
Ma jirto. Dhan kasta Dhan kasta waad runtii la hadashay.
Dhankaas waa keliya haa.
Waayahay. Dabcan barnaamijka laba qeyb ayaan ka dhigi doonaa. Qeybtii koowaad ayaa gabagaba ku dhow. Su-aalahana waa inoo sii socon doonaan. Weydiinta aan rabo markan inaan mar labaad xoogaa tafaasiil dheeraada naga siisaa waxay tahay qofka ilmaha bannaan bixinaya waxyaabaha uu sameeyo. Goor dhoweydna waa dabcan waad ka dhawaajisay bannaan bixiska iyo farqi miyaa u dhexeeya iyo sinsaarka?
Maya.
Waa isku mid.
Waa isku hal xabo.
Waa gartay.
Marka hore macnaha marka hore waa la socodsiin, barnaamijkaas waa socodsiin, macnaha banaanka loo wado, macnaha waa anigu waa la soo dejinaa, waxaa laga soo dhabta hooyaa laga soo bixinaa, hadduu dhirib ku jiray iyo haddii waxyaabahan kaloo hadda icmaal la keeno hadduu ku jiray, yani waa laga soo bixinaa. Bannaan bixisku marka waxa waaye banaankaas iyo waxaa la tusaa yani hawadaas iyo yani dhulkaas, yani marka hore waxaa la isku daya in la socodsiiyo, waa bannaan bixiska. Kadibna waa la sinsaaraa markuu laba talaab ama saddex talaab ama afar talaab markuu qaado oo yani waa la sinsaaraa macnaha. Marka sinsaarka iyo bannaan bixisku waa isku hal waqti.
Waa isku Waayahay.
Hal waqti waaye.
Laashin Shiribmaal, weydiimuhu waxay inoo marayeen inay jirto gardaadin xagga maskaxda ah. Gardaadintaasaa laga yaabaa dadku inay xoogaa wax iska weydiiyaan. Gardaadintaas haddii aad usii macnayso dadkana daawanaya.
Gardaadinta maskaxda wuxuu waa mid ugu tulmoon oo yani ubad amba xataa qof bani aadina la siiyo waxyaabaha ugu tulmoonoo yani markaa ugu wanaagsan waayo. Gardaadinta maskaxdu marka waxa waaye waa tusaale yani canugii in wax la baro.
Oo dugsi la geeyo qur-aan oo diinti la baro, maadi la geeyo oo iskoolka iyo nolosha adduunyada wax ku saabsaneen la baro, waxyaabihii kale haddii farsamo tahay oo farsamo gacanta iyo wixii la halmaala haddii uu markaas awoodyada leeyahay la baro. Marka gardaadinta maskaxdaahu yani waa waxaa la yidhaahdaa mahmaha carbeedo waxaa jirta dhahaysa weel wixii ku jira laga uriyaa, gudihiisa waxa ku jira aa laga uriyaa.
Waay.
Marka yacni canugaasu wixii lagu maskaxdiisa lagu gardaadiyo oo lagu shubo baycada iyo deegaanka iyo inkastoo ay qayb ka yihiin yani waxyaabaha dhaco oo dad ubadka saameeya, haddana wixii maskaxdiisa lagu shubo ayaa hadhow laga akhristaa, asaguna ku nacfiyaa, bulshadana ku nacfisaa.
Waay.
Marka gardaadin maskaxeedku waa aqoon in la baro, oon hadday xirfad tahay, hadday aqoon kaloo yani marta maadiya tahay, hadday mid diiniya tahay, hadday mid dhaqana tahay, hadday mid hidiya tahay, yani nuuc heer kastoo aqoontu leedahay in lagu gardaadiyo ayaa la yidhahdaa macnaha gardaadin maskaxeedka. Waana midda ugu muhiimsan, waana midaan yani qeybteen horena ku jirtay oo aan macnaha anigu aan dhahay yani qofka way la dhimataa maahane kama harto, waayo qofka inta uu nool yahay wax buu bartaa.
Kama harto. Waaya. Waxaan u tegaynaa marka waxaa jiray saddex qaybood oo aad caruurnimada u qaybisay.
Si fiican.
Waxaana sidoo kale jirta canaanta ilmaha.
Si fiican.
Bal haddii aad wax nooga sheegta canaanta carruurta, qaabkee loo canaananayaa, waddo noocee loo marayaa, maxayse tahay, maxay ilmaha ka beddeshaa?
Horta Ibraahimow, horta mawduuc waxaad gashay aan caadi ahayn.
Waay.
Canaanta ilmaha marka la yidhaahdo waxa waaye waa mawduuc kaligiis u baahan yani wakti iyo maalmo iyo in la geliyo.
In la geliyo.
Weliba nasiib wanaag aan dhaho ama nasiib darro aan dhahe, yani hore wax uga hadlaya ma arkin, oo hadday culamo tahay diineed, hadday culamo kale oo aqooneed tahay, yani wax weli ka hadlaya ma arkin.
Waa garta.
Canaantu marka yani si guud marka canaan loo yidhaahdo, dabcan waa canaan, midda carruurtuna way soo geliyeen.
Waay. Waay.
Canaan marka asalkeedu muxuu yahay? Canaan asalkeedu wuxuu yahay, waxaa la yidhaahdaa laba is canaanataa waa gacal.
Waay.
Yani laba is canaanataa waa laba gacala, waayo laba cadow isma canaantaan, qofta iska goyahay was dilayaan, amba khalta isku fiirsanayaan amba was dilayaan.
Waa gacal. Haye. Waaya. Haye. Ama khaladka isku fiirsanayaan. Waay. Waaya.
Marka horta canaantu asalkeedu waa gacalnimo. Intii marka aanan gudaha u gelin oo carruurta aanan ku soo koobin tawshura soo gudagelin, bal aan yani bal horta bal dhanka diinta aan si fiican uga haqabeelno, maadaama mawduucan weli aan anigu ma arkin.
Waaya. Ayadoo laga hadlayo aadan arkin.
Ha, waa dabcan waa jirtaa oo waa laga hadla, laakiin yani anigu hadda meel looga hadlaa ma arkin.
Waayahay.
Marka adiguna fursad fiicanad baa ku keentay maanta, aniguna bal wixii aan ka awoodo oo aqoonteeda Ilahay iga waafajiyey aan ka sheego.
Haye. Waay.
Canaantu marka waa shay gudaweyn, waa shay yani maaragta bini aadanka amba nooluhu uusan ka marmin, xataa bini aadan kaliya maahan, nooluhu uusan ka marmin. Yani tababarka iyo jagabarka iyo toosinta iyo tarbiyeynta iyo ababinta qayb ka mida, weliba qaybta ugu muhiimsan waayo. Waayo qofku hadduusan qof canaanata helin waa lumaya, hadduu lumana waxa waaye waddada qaada waa la yaqaanaa.
Waay.
Marka canaanta haddaan soo bilaabo tusaalo kale, yani suubanahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alla canaanta, Ilaahay baa canaanta.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haddaan tusaale ku soo qaato, markii iqra markii lagu soo dejiyey uu qaaru Xiraa ku jiray isagoo waxna akhrin, yani markii xoogaa iqra la yidhiyo ma ana qaarin, markuu ku celcelishay yani xoogaa waa yara loo qanjiriyey. Yani waxay ka mid ahayd waxaanu kuma huraane, yani waxaanu ku huri maayaane akhri.
Akhri. Waa sax.
Haddaan tusaale kale u soo qaato, xilli waxaa jirtay suubanaha sal ly slam isagoo la jooga yani maarata sanaadiidii Qureysheed, nimanka ugu waaweynay oo Qurayshta hogaami jiray ayaa mar waxay soo jeediyeen, waxay yidhaheen nimankan masaakiinta oo hadday naafa yihiin iyo hadday baahiyagaar qabaan iyo hadday kuwa dhaqaalahaysan yihiin, annagu niman waaweyna waxay soo jeedeen meel la fadhiisamayne, iyagana golo gooniye u samey, annagana golo gooniye u samey, aan ku shirno.
Sallallahu alayhi wasallam. Waay.
Diintana waa cusubtoo dabcan waxa waaye waa weli waxaa lagu jiraa qaras iyo gaarsiina lagu jiraa. Suubana waa ka aqbalay. Waati aayado badan ka soo degeen oo walaa turid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy, aayado badan ka soo degeen oo nabiga laga canaantay. Laakiin midaan hadda ogol leeyahay waa tii ugu dambaysa, macnaha waxay tahay suubanaha oo nimankaas la jooga, sanaadiida Quraysh la jooga, nimanka ugu waaweynay oo Ubay ibnu Khalaf iyo Abujahl iyo raggi ragahay oo imtixaanka isagoo shir kula jiraa waxaa u yimiday Cabdullahi bin Maktuum.
Waa garta.
Allah kala noqday Cabdullaahi marka indhoolo u ahay.
Haye.
Yani wax indhaa ma qabin. Cabdullaahi marka Khadiijo bintu Khuwaylid, hooyadii mu'miniinta, abtigeed baa dhalay.
Waa garta.
Waa ina abti iyo ina eed.
Waa garta.
Marka Cabdullaahi waa yimiday, suubanahoo nimanka shir kula jiro golihii fadhiyu yimiday, asagoo cimaarta dhahaya: "Yaa rasuul Allah, callimanii maa callamaka Allah," wixii Ilahay ku baray iba rasuul u yimiday. Xoogaa marka suubanuhu dhagahu waday, waa xoogaa yani wejigu hoos u raariciyey, yani kanna waa indhool lama macnaha wax dhahay ma haysto. Nabigu shirow ku jira, odayaalo shir kula jira, intay ka baxayaan sug, yani wax dhaha amba u diga ma haysayo.
Waa.
Marka uu dhowr mar ku celishay waa iska laabtay. Shirkii waxba natiija laguma gaarin, waa lagu kala tegey, qololba golhoriya ku noqotay. Suubano markuu gurigiisa ku noqday ayaa suuratu Cabasa timiday oo nabiga lagu canaantay: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudrika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikri amaa man yani sii wad canaantan. Marka laftirkeeda nabiga sala Allahu alayhi wasalama yani indhaha lagama saarinoo cabasa watawallaa lama dhihin, cabasa macnaa laguma dhejin oo canaantana waa laga duway si oo markaas naxariis iyo ta'diib ku jiro waa laga duway.
Sidaas. Ku jirto.
Marka cabasa waa weji ka duday, watawallaytu waana ka jeesatay lama dhihin, yani canaanta waa laga duway. Waxa cabasa waxa loo jeeda lama yaqaan oo waxaa la yidhi canaanta waa laga duway. Marka taasna suubanaha wuxuu yidhi: adabanii rabbii fa axsana ta'diibii, yani qof yani wax yar qofku inay ku qalocdaan lama ogola. Marka sidaa nabiga loo canaantay, yani waxaa loo canaananaya waxay aheeday waa gacal wax canaan qof la qayri ma canaanaan, macnaha sayidkiisii canaantay, ilaahiisii canaantay, eebbihii isiga abuura canaantay, eebbihii koonka u soo dira canaantay. Yani waa canaan oo asiga lagu ta'diibinayo, macnaha lagu toosinayo. Haddaan ka sii gudbo oo saxaabada iyo nabiga haddaan mid kale soo qaadano, yani waxaan rabaa canaanta inaan isku soo xirno, yani inaan si guud uga hadalno, yani waaqiciga canaanta macnaha waxay tahay iyo waxay ubadka u tarto, yani inta u laqaato la dila maahan, laakiin macnaha canaanta qiimaheeda iyo macnaheeda iyo milgeeda ay leedahay.
Inaad isku soo xirto. Si fiican. Si fiican. Ay leedahay.
Waxaa dhacday, waxaa murmay Abidar iyo waxaa murmay Bilaal. Abidar iyo Bilaal waxbay ku murmeen xoogaa. Abidar waa xanaaqay, wuxuu yiri Bilaal, wuxuu ku yiri: "Iga tago," yiri, "waxay naagta madow dhashay, innaka yabna sawda, war iga tag, waxay naagta madow dhashay."
Haye.
Warkii ay maaragtaa suuban uu soo gaaray sal ly slam, waa isula yimideen.
Si fiican. Sidaas.
Suuban waa wacyey: "War Abidarow, maxaad cowri ninkan habartii? Maxaad u cayday? Maxaad u cayday? Acyartuka biummi in amruka fiika jaahiliyun, maxaad u cayday hooyada? Hooyada waa madooda, maxaa kaa keenay?"
Haye.
Xoogaa Abidar wax aad u xishooday, wuxuu yiri: "Nabi Allowma intaan 20 sano muslim ahay ayaan weli jahilnimada iga dhammaan?" Kama dhammaana, dhexda kaa fadhidaa, waa ku dhex deganta weliba. Maxaa ka yirsi uu yiri?
Hadalkaas.
Innaka yabna suuda, maxaa ka yirsi? Waxay naagta madooba dhashay. Abidar waa markaas war waa dhammaaday. Wuxuu yiri: "Waa inaan seexdaa oon dhulka seexdaa, Bilaal abdaanka iga joogsadaa." Subani waa fadhiya sal slam.
Sidaas.
Amarka waa la xugmay, sidii la yeelay, sidaa lagu heshiiyey, macnaha sidii barnaamij ku dhacay. Yani waa canaan qofkaanu dhibka uu ereyga uu geystay aa laga canaantay.
Waa garta. Canaanaya. Si fiican.
Qofka marka la canaantay, yani waxaa laga yaabaa weli usan naqmaayo. Yani wuxuu yiri su-aashu weydiiyey waxaa ka mid ah: "Nabi Allowma intaan 20 sano muslim ahay ayaan weli jaahilnimada iga dhamaan?"
Inuusan ma iloobi doono.
Marka kaama dhammaan, waxa waa ku dhex fadhidaa.
Hor.
Haddaan tusaale soo kale u soo qaato kale, Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee, ayaa waxa u yimiday nin oo waxaa la yidhahdaa biyatoni ama shaqaale, nin shaqaalu ahaayo gurigiisa ka shaqeynayo, yani waardiyaha dhahnaa, ninka madaxweynaha ka sokeeya ama ra'iisul wasaare qofka ka sokeeya, yani ilaaliye aa u yimiday.
Haa. Ilaaliyaha.
Ilaaliye ama protocol hadda xataa waxyaaba macno badan hadda leeyihiin, magacyo loo yeelaa, waa la xoogaa waa la casriyey.
Hadda magacyo loo yeela xoogaa. Haye. Protocol. Haye.
Marka protocolkaas nin ahay Cumarka laftigiisana qaraaba la ahayaa u yimiday.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Laba nin baa ku doonaysa," yidhi. Labada nin marka waxay kala yihiin, wuxuu yidhi, ma sheegtida Bilaal, wuxuu yidhi Abi Sufyaan iyo Bilaal ku doonayo, ina Abi Sufyaan wa Bilaalan bilbaab wuri.
Albaabkii taagan yihiin.
Ha, Abi Sufyaan iyo Bilaal baa kuwada doonayo.
Haye.
Cali marka wuxuu yidhi: "Waxaa tiri ku celi." Cumar waxaa tiri ku celi.
Marka ninkii oo brotocolka waa gara waayey, sidii haddana yidhi, wuxuu yiri mar saddexaad ku celi.
Haye.
Waa haddana gara waayey. Cumar intuu xanaaqo ul meesha tiir intuu soo qaato todoba ulood ku dhiftay ninka.
Haye.
Shaqadina waa ka celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: maadaa tuqadimu man akharahu lahu, maadaa tuakhiru man qadamahu lahu.
Haye.
Way usoo hormarinaysaa mid Ilaahay soo hormariyey, mid Ilaahay dibdhigana usoo hormarinaysaa.
Mhm. Ha. Waar.
Macnaha wuxuu uga jeedaa Abi Sufyaan mar dhow soo islaamay, Bilaalna 20 sano wax ka badan oo muslim yahay.
Mhm. Haye. Waar.
Marka Cumar wuxuu diidaa, yani wuxuu leeyahay marka Qurayshnimadyaha halkan marka oo protocolkiisa wuxuu leeyahay Qurayshnimadyaha ku haysa diinta waa kuma gelin.
Mhm. Waayahay.
Ma fahamtay? Marka todoba asagoo marka todoba ulood qaba shaqadina waaye oo meesha ka tegay.
Ehelnimadii uu aaday. Mhm. Mhm. Waaya.
Marka ina Bilaalan wa Abi Sufyaan bilbaab ma itiraadi wuri Bilaal, ha Bilaal soo mari, yani Bilaal iyo Abu Sufyaan kala doonayay saas ma itiraadi sida lagu canaantay.
Bilaal soo hormari. Ha. Mhm. Sidaa lagu canaantay. Waaya.
Yani kasoo gudub aan nabiyada fiirino xagga hore. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii dhowr xilliyo kale, saddex xilliyo maray, saddex xilliyo waaweyn uu maray. Saddex xilli marka ugu dambeeyey markii yani marta ahayd nimankii Qibdi iyo Fircoon markii la halaagay oo yani laga farxashay. Fircoon waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa Waliid bin Muscab. Marka Fircoon yani boqortooyada magaceedu ahay, nin kastoo qabtaa waxaa la dhihi jiray Fircoon, magacaas la sii jiray, laakiin asaga magaciisa waxaa la dhihi jiray Waliid bin Muscab. Marka Waliid bin Muscab iyo reer Qibdi oo tolkiisa ahay markii laga farxashay oo Banu Israa'iil soo badbaadiyey oo baddi amba webigi la dhaafsiiyey, ayaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahay baan aadayaa, xagga Ilaahay macnaha aan nooga soo xirayaa, kitaabka Towrada noo keenayaa. Marka Muuse wuxuu uga tegey tolkiisii Nabiyullahi Haruun calayhi salaam iyo nin la yidhahdo Muuse Saamiri oo asaguna Nabi Muuse ay isku xilli ahaayeen, laakiin midkaan uusan marta midkaan Nabi Muusena waxa koriyey, wuxuu ku koray guriga Fircoon.
Nacam.
Kan Muuse Saamirina waxa koriyey oo yani sidoo kale macnaha marka ilmaha waxay ahaday sabida la gowracayo, waxaa la yidhahdaa 12,000 oo sabiyo gowraca la yidhahdaa Fircoon. Marka markii la gowracayey asigana hooyadiis intay la baxday howta kusoo dhashay.
Mhm.
Marka waxaa la yidhahdaa waxaa koriyey Jibriil calayhi salaam, ama meesha ugu majra kori jiray. Marka kanna waxaa koriyey gurigii, wuxuu kusoo koray Jibriil soo koriyey oo amar Ilahi ku socda. Kanna gurigii Fircoon oo yani cadow Ilaahay uu kusoo koray. Marka Muuse Saamiri iyo Haaruun ayaa tolka looga tegey. Muuse marka Saamiri marka wuxuu sameeyey, waxaa jiray habeenkan la halaagayey, habeenka ka horreeyay aroos waxaa qabeen reer Banu Israa'iil. Marka arooskaas ay qabeen gabdhahan oo reer Qibdi oo boqortooyadii waxay kasoo qaateen dahab iyo fillo iyo waxyaabaha naago isku xiyaan ay kasoo amaadeen. Wixii marka iyagoo weli haysto caariyadi aan celin ayaa amar ku dhacay.
Mhm.
Kuwan waa la badbaadiyey, kuwan waa la halaagay. Kuwii marka la halaagay kuwaana badbaadiyeen, kuwa markay gudbeen Muuse Saamirna nin aad u farsamo badan oo yani farsamada gacantaan aad u yaqaan u ahay. Marka dahabkii inta ka qaaday iyo wixii iyo qalmaanti inta ka qaaday wuxuu yiri: xoolaha islaameed ma haysanaysiin maya. Dibi inta ku shubay oo ku dhalaaliyey wuxuu ugu soo saaray dibi. Markaas waa meeshii dibi ka caabudeen.
Ah.
Marka Nabiyullahi Muuse alayhi salaam, macnaha qisada way dheertahay, waa soo koobinaa.
Mhm.
Marka Nabi Muuse markii uu soo laabtay oo yani maaragtaa u yimid, wuxuu arkaa tolkiyo dibi ka dul xareynaya intoodii badneed. Marka markuu yimiday tolkii weydiiyey maxaa dhacay, Muusena yeelaynayan. Haddana wuxuu u tegey Haaruun. Haaruun markuu u tegey isagoo xanaaqsan oo yani maaragtaa aan dheg la qabta lahayn uu garka inta kasoo qabto garka soo jiida madaxuu soo garangeliyey macnaha. Marka Haaruun waa isagoo kan isjeclaa leeyahay: yabna umma laa ta'khud bilixyati walaa birasi inii khashiitu an taqula faraqta bayna bani Israa'iil. Yani garkaygana day, madaxaygana day, anigu waxaan ka cabsaday yani inaad tiraahdo tolka reer Banu Israa'iil aad kala geysay.
Mhm.
Marka canaantu marka waa wax yani weligood soo jiray oo aadanaha iscanaanto, aadanaha iyo noolaha ka iscanaantaan. Tusaale oo kale Hudhud oo kale, Nabiyullahi Sulaim alayhi salam boqortooyadiisa markii laga waayey muxuu yidhi?
Aha.
Wuxuu yidhi: intaan dufta ka rifo oo bacaadka ku xiro ambaan yani maaragtaa qalo aan cadaabahu ciqaabahu, macnaha hadduusan ii keenin war oo markaas yani maaragtaa aan meesha oolin. Waa tii badbaado, yani waa tuu ka badbaado uu keenay boqortooyada Saba uu keenay. Marka canaantu waxaa la yidhaahdaa lama iscanaanataa waa kacan oo yani maaragtaa Soomaaliduna waxay tirahdaa gaaladu waa ilma la diiyey, yani ilmaa la canaan, gaaladu waa ilma la diiyey, macnaha waxay ka wadaan waa ilmaa la canaanaa.
Way soo jirtay. Mhm. Waa gacan. Haye. Waar.
Marka hadda tusaale kale markaan Yurub joogno ambaan galbeedka joogno, yani canaanti lama ogola oo canugii haddaad farta saarto waxa waaye is arki maysiin, yani waa isweysiin meesha ku haraysa.
Mhm. Mhm. Waa la diidan yahay. Haye. Meeshaa ku kala haraysaa.
Xataa waxaa macquula in aadan dib dambe usi arag sidan magac laga bedelo, meel kale la geeyo, weligana aan lagu tusin macnaha.
Mhm. Mhm. Waar.
Haddana Waa un la xiiladaystaa oo yani maaragtaa si iyo si iyo si iyo si kalan ula maslaxaa.
Aa lagu loo maslaxeeya.
Laakiin canaanta ugu muhiimsan waxay tahay, maxay tahay? Waxay tahay yani canugii qofka bini'aadanka waxbuu xiiseeyaa. Tusaale kale, mid baa banooni xiiseeya, inuu banooni ciyaaro jecel yahay, ama inuu banooni fiirsado jecel yahay, ama TV ba dhamaada xilli casriga la joogo, amba TV inuu fiirsado jecel yahay.
Haye. Haye. Mhm. Si fiican.
Canuga marka waxaa lagu canaananayaa yani inta ula soo qaato canuga korkiisa sumada laga jeexi maayo, la dili maayo macnaha, oo la garaaci maayo. Caadiyanna qofka la garaaco yani amba la dilo, dilitaanka qofka waa sii fogeeyaa. Qofka yani wuxuu ku dhahay, waxaan wuxuu leeyahay waxaan waa qaladay, waad samaysay, waa lagu dilay mahano. Haddana beri waa qaladay, waa lagu dilaa, wax nothing, wax ma jiraan. Yani waa qaladay, waa lagu dilaa, yani dilku la qabsanaa.
Mm.
Dilka marka anigu wuxuu ka dhigaa yani waa adadkeeyaa. Waxaa ka fiican marka anigu wax uu jecel yahay oo inuu jecel yahay adigu ila anigu adaa dhala mogta, wax aad og tahay inuu jecel yahay oo hadday yani TV-gaasna kulanka soo qaadan ama cayaarta soo qaadan nafta kale, waxaa leeyahay 5 maalmood amba 6 maalmood amba 4 maalin banaanka ma aadaysid, banooni ma ciyaaraysid. Yani ciqaab iyo canaan intaas ugu filan. Wuxuu canug marka wuxuu ogaanaa qaladkiisa, waa ogaanaa. Berri marka waxaa laga yaabaa inuu yani ka qoomameeyo wuxuu sameeyey ilaa ciyaarta soo dhamaano.
Ah.
Marka yani canaantu ustaadu barnaamij aad u gudaweyn oo waqtina u baahan, weliba fahamsiis badan u baahan waaye.
Aad u dheer. Mm.
Oo hadda haddaad tiraa macnaha Yurub adoo joogaa tiraa ilmaha la dilo, yani suurtagal maaha, yani wax suurtagal maaha.
Mhm. Waay. Ah.
Haddana dilkii lagama maarmo, yani in laftirka mar la xanjafiyo yani waa muhiim.
Ah, waa loo baahan yahay. Ah.
Oo waxa waaye yani ilmuhu waxay dhahaan waa gaal la diyo, waana sax.
Ah.
Oo yani maaragtaa tusaale waxaan kugu soo qaadan karaa yani xataa kuwa Soomaaliya jooga, markuu ka canugu markuu ka dhashay reer oo dhaqaale leh oo boqortooye oo yani maaragtaa ladan oo xoolo haysta oo nin farakujawlaha u dhalay, yani farakujawli dhahan.
Mhm. Ah. Mhm.
Marka waxaa leeyahay farakujawluhu wuxuu dhalay dhahan farula kujawli, yani waa qof waxay macnaha la tacbo waalidka ku tabco kaliya un cunta.
Mhm.
Farula kujawlahaasuna wuxuu dhalaa ficiska heri, yani waa nimaan shaqaysan.
Haye. Haye.
Marka yani canaanta marka waxyaabaha soo gelaya waxaa ka mid ah waalidkaas dhaqaalaha haysta, waalidkaas dhaqaalaha haysta oo yani hantidaas haysta, wuxuu u hayo dabcan waa ilmihii, oo wuxuu u tabcayo waa ubadkiisa iyo waxay dhali doonaan iyo inuu hanti uga tago, waana waajib diiniyaho in looga tago, waa wax saxa.
Mm. Mhm.
Laakiin waxaa la rabaa yani marta ubadka laftirkiisa in la baro inuu shaqaysto, oo yani marta inuu isagu xooggiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo kartidiisa inuu wax kusoo saarto. Marka waxay dhahaan farakujawle waa yani qof maal badan tabcaday, farulyo kujawle ay dhaheen.
Waa qof cuno un jooga.
Farulyo kujawlena wuxuu dhalahaa cunimo isku jiraa, farulyo kujawlena wuxuu dhalaa ficiskiri.
Ah. Haye.
Yani aabbihiis wuxuu kusoo koray wixii abkowgiis macnaha tabcan ba awowihiis tabcay.
Waay.
Asagu marka waxa waaye meel ma aadayo, macnaha wuxuu noqonaa qof oo iska xaalkeeda. Marka canaantu waxaa loo baahan yahay yani dhinac walba way gashaa, wayna saamaysaa, oo yani marka kaliya un in lagu qaylisho maahan, yani boqolaal nuucay leedahay.
Mm.
Laakiin dilku guud ahaanba canaanta qayb ka maaha. Yani dilka ilmaha inta la qaato la dilayo, si xun loo dilayo, yani habaarkoo kale, habaarka maalin mar kale qalin doonaa.
Waxaa loo baahan yahay
Laakiin canaanta oo dilka oo macnaha inta lasoo qaato oo usha lasoo qaato amba sirbida lasoo qaato amba dhengada lasoo qaato, yani ilmaha nasabka laga bixinayo, yani totally totally ba ka mid maaha.
ma habboon. Mm.
Qofkana caadiyan sida la ogaaday oo amba cilmi baaris lagu keenay amba siyaabaa kale lagu ogaaday, way sii fogeysaa qofka, macnaha xag jiray ka sii dhigtaa. Macnaha waxba qofku waxbaa qaladay, waa lagu dilaa, bis intaas nolosha waa intaas.
Mm. Habaarka ka war, ilmaha in la habaaro.
Ilmaha in la habaaro he waxa waaye habaarku horta waa wax jira. Waxaana la yidhaahdaa qofku markuu habaaramaayo waxa u geysay awood la'aan.
Mm.
U fiirso, yani qofku markuu habaaramaayo waa qof awood waaye, waayo qofka awoodda leh waxa waaye ma habaarame, waa ku dhiftaa, macnaha waa dagaalamaa.
Markuu habaartamayo. Haye.
Marka horta abaarka asalkiisa waxaa la yidhahdaa awood la'aanaa keenta habaarku.
Waar.
Marka asoon awoodu keenina waa jirtaa oo hadda tusaale kale Ilaahay markuu habaarhayay reer Banu Israa'iil, qullad aydiihim wur mogta gacan hora, yani taariikhda aadamaha markaad akhriso hadda waqtiga macnaha lagu jiro, markaad taariikhda aadamaha markaad akhriso, yani taariikhda lama sheegin qolo yuhuuda amba nin yuhuuda amba koox yuhuuda amba urur yuhuuda maarata taageero ummad kale ka qayb qaata, taariikhda lama sheegin aadanaha.
Mhm.
Marka qullad aydiihim ta Ilahay yidhaha ku dhacday, ha walucnu bima qaaluu biladahi musdan, yani habaarka Ilaahay habaaray ah ku dhacay.
Mm. Habaarkaa ku dhacay. Mm. Mhm.
Ilaahay marka inuusan awood lahayn maaha, yani waxa waaye annaga ayaa wax nalan tusaya macnaha.
Waar. Mhm. Si fiican.
Marka habaarku sidiisaba markay waalid noqoto waa waxaan macquul ahayn.
Markay waalid noqoto. Mhm. Mm.
Waa la habaaraho, yani Soomaalida waxay dhahaan abeesa ha ku cunto, afkuma roon dhahaan. Marka duul ha ku dilo, laqab ha ku dilo, korod ha ku dilo, iyo sidaan yeel waa la dhahaa.
Mhm.
Horta dabcan waalidkii niyadda kama jirto oo yani bilniya kama ahan oo yani ama waa xanaaqsan tahay ama hormoonkiisa kacsan ama waa siba un raba dhibaato haystaa.
Laakiin canaanay un ka tahay. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dabcan waalidku waa ka imaanaya oo waa qasab, laakiin habaarka laftirkiisu yani halisaha waxyaabaha kamida oo weliba laga yaabo in xilligaas ay samadu furanto Ilahay aqbalo ka mid yahay.
Ha.
Marka hadday canugu tira cunaa duul ha ku dilo, Ilaahayna ku aqbalo, waa dhimanaa dabcan.
Mm. Waa halis.
Marka yani maaragta habaarka laftirkiisu waa mawduuc kaloo aad weyn waaye, markaana faahfaahin doonaa, laakiin waa waxaan wanaagsanayn gebi ahaan, waxaan wanaagsanayn waaye.
Waayahay. Waayahay. Buugga Gardaadiyaan u soo noqonaynaa. Buugga sheekooyinaa ku jira, suugaan caruureed ma ku jirtaa?
Dabcan.
Suugaantaas mid iyo laba haddii aad wax nooga sheegto.
Laba sugaan waa ku jirtaa. Marka haddaan laba nooga soo qaato kamida, yani buuggu saan ku sheegaba wuxuu ku dhisan yahay yani dhaqankii hore ee Soomaaliyeed iyo sheekooyinkii hore oo Soomaaliyeed oo dawacaa tiri, weeraa yiri, libaaxaa yiri, ruwaayaa yiri, yani wixii oo laga hadalsii jiray, xayawaanada laga hadalsii jiray, yani sheeka ku dhisan waaye.
Mm.
Marka yani qaybo anigu aan curiyey oo kuwaas la jaan qaadayana way ku jiraan oo iyagana waa ka tirsan yihiin. Marka haddaan laba tusaale soo qaato kale, mid waxaa la yidhaahdaa Adeer Dalabey. Wuxuu leeyahay: xalay ma qadeen, allena ma qadin, maxaad qalateen, deero dabataag, yaa idiin dilay Adeer Dalabey, yaa la soo dilay wiilka dalabta leh, maxaad ku qasheen mididaab jaban. Yani waa sheeko, waa su'aal iyo jawaab, weydiin iyo warcelin.
Waaya.
Yani waa waxa waaye waa waxay wadaagayaan, yani waa ku sheekaysanaya macnaha.
Mm.
Halkaas marka cilmiyaa ku jiro, cilmiga ku jiro wuxuu yahay waxbaa la macnaha sarbeebta qaabka lagu hadlo, sarbeebta qaabka wax loo sarbeebo yani aa la barayaa. Midda kaloo kale waxay leedahay, waxaa la yidhahdaa Nin Araariya.
Waaya.
Wuxuu leeyahay: nin mooyaa tahay, nin araariya, xaadna sidataa, rishabeel dilay, yaa wax iga sii, waa ku oomey, biyaan ku cabaa, intaad ka cabay, ceelka dhugafay, xaadna ku cabay, wadaan daba go'an. Marka yani waa sheeko oo maaweelana ah, maantoleysna ah, maandhisna ah, oo yani intaba isugu jirta.
Waa iska maaweelo ahaa. Haye. Si fiican, aad iyo aad.
Marka sugan caruuradku aad ay u tiro badan yihiin. Waxa waaye yani qayb dhan oo waxa waaye suugaanta kale haddii aysan ka badnayn macnaha aan ka yaraysan oo aad u tiro badan.
Mhm. Mhm. Deegaanaduna waa ku kala duwan yihiin dabcan.
Dabcan lahjadaha iyo dhowr iyo labaatanka lahjadood oo afkeenu leeyahay ayaa keenaysa waa lagu kala duwan yahay oo qoloba si macnaha waxa waaye u adeegsa.
Mm. Ku kala duwan yihiin. Haa. Mhm.
Laakiin in la soo aruuriyo oo yani maarata laftikara laga qoro buug oo suugaanada amba laga bilaabo lagu wada aruuro marka, laakiin way aad u fiicnaan laheeday.
Ayay ku habboon tahay. Mhm. Waayahay.
Marka
Laashin, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Ugu dambeyntii, maxaad waalidiinta Soomaaliyeed iyo bulshada inteeda kaleba aad kula talin lahayd?
run ahaantii waatan haddee mahmahadi sheegayo, waxaa la yidhaahdaa weel wixii lagu shubaa ka ura
Mhm.
oo yani amba ka carfa, haddaan si kale u dhahno.
Mhm.
Weelkaas macnaha haddaad ku shubto, haddaad sixin ku shubto, sixin baa ka uraysa. Haddaad caano ku shubtana, caano baa ka carfaya.
Waay.
Haddii aad basiin iyo shidaal ku shubtana, basiin iyo shidaal baa ka soo uraya. Marka waalidiinta macnaha waxaan dhihi lahay yani ubadkiina waddadii aad marsiisiin ayuu maraa. Tusaale kale waxaa jirta badanaa waxaa la yidhahdaa ubadku, amba haddaan wiilka soo qaata hataa haddaan dhaho wiilku waxaa la yidhahdaa aabihiisu raacaa. Mana waa inta badan waa 90% wax cilmi baaris lagu ogaado waayo. Yani hadduu aabbuhu tagsiile yahay, wiilkuna tagsiilu noqonaya. Hadduu aabbuhu darawal yahay, wiilkuna waxay u badan tahay inuu darawal noqdo. Haddii aabbuhu ganacsade yahay, waxay 90% u badan tahay wiilkuna inuu ganacsade noqdo.
Mm.
Hadduu aabbuhu aqoon-yahan yahay, waxay u badan tahay wiilkuna inuu 90% aqoon-yahan noqdo.
Mm.
Marka horta waxaan leeyahay waalidka, horta adigu markaad toosto
Ayay ubadka toosan.
ayuu ubadkuna toosayaan. Marka waxaan dhihi lahay noqo yani waalid ay ubadkiisu ku daya karaan.
Mm.
Inta badan yani ilmuhu waxaa la yidhahdaa waa koobi, macnaha waxbay koobiyeyaan ama minguuris. Mar hadda ka horan wiilkay ahaan wax inta weydiido wixii ma xasuustee, aan aabo maxaa samaynaysa? Markaas aabo waa ku dhadhaajinayo. Markuu aad u yaray 4 sano 5 sano camal jiray, aabo waa ku dhadhaajinayo, ha waa ku dhadhaajinayo macnaha.
Waxaad adigu samaynaysa. Haye.
Marka dhadhaajiso macnaha waa ereyga meesha ka bartay, macnaha ereyga koobiga meesha ka bartay, macnaha af Soomaali marka af Soomaaliga baray ama minguuris marka la leeyahay.
Meesha haa. Haa.
Marka yani waalidku markuu tooso oo qofku toosan yahay ay ubadku toosayaan.
Ubadkuna toosan. Waay.
Marka waalidku ka toosan le, waalidku idinku toosan le marka hore.
Waayahay. Laashin, aadaa u mahadsan tahay runtii. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay.
Iyo inaad naga ajiibtay inaan barnaamijka Labeynta Bulshada aan kugu marti qaadno. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Labeynta Bulshada qeybtiisii labaad oo uu marti inoogu ahaa Laashin Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal. Laashin Xasan Cabdulle Calasow waa qoraa qoray saddex buug oo kale ah Gacal iyo Gayaan, Gardaadiye iyo sidoo kale buugga kale la yidhaahdo Arxan Goys. Waxa uu wax ka dhigaa mid ka mida dugsiyada ku yaala waddanka Sweden. Sidoo kale waa laashin curiya suugaanta qeybaheeda kala duwan oo uu ugu horeeyo shiribku. Sharaf iyo maamuus ayay noo tahay inuu barnaamijka nagala soo muuqdo, islamar ahaantana Asal TV uu marti inoogu ahaa. Tan iyo kulan muuqaalkeena dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Cabdi Cumar oo dhinaca kaamarada inaga hagayay. Sidaas iyo nabadgelyo.